Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug. Soomaaliya oo dhanay ka dhexaydaa wax Galmudug ka soo baxa. Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeeda ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Wax Ilaahay looga mahadiyo ayaa indheheennu arkaan. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga. Waxaa la yidhi abaal ruuxi kuu gala haddii aadan gudi karin waa inaad u garato geed kasta ka sheegtaa. Marka abaalka Turkiga ma gudi karno, laakiin kama abaal dhacayno oo goob kasta ayaan ka sheegaynaa. Ilaahayna waa u baryaynaa inuu darajeeyo. Marka labaad, Soomaaliya waxay yeelatay hoggaamiye ku dhiiro kara danta Soomaaliya. Marka waxaan leenahay haddii Alla kuriyo madaxweynaha Soomaaliyana tillaabada uu qaaday iyo heshiiska uu galay Allaha guuleey. Marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo silac waad ku raagteen, maanta say tahay waa u jeediin. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigantaa maalin weyn oo taariikhda geli doonta. Marka haddii Alla kuriyo guulay u tahay, bardhow dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad soo shaqo tegay kafiil ka wada noqon doonaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug. Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug. Soomaaliya oo dhanay ka dhexaydaa wax Galmudug ka soo baxa. Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeeda ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Marka barwaaqa haddii la helo, haddaa laba isqabsanaysana ma jirto, laba haddii Alla kuurada iska hor imaanaysana ma jirto. Waxa la isku haystaa baahi waay. Shabaab ilmaha yararkaa u adeegsadaan bishii waxay siiyaan haddii Alla kuurada $20. Walaalow kama qadayaan, sababtoo ah shidaalka maalinta la soo saaro Shabaab dalkeenna ma jooga. Shabaab inuu sanad kadib dalkeenna ku gaadho rajay mayno insha Allahu, mana dhacayso haddii Alla kuuroo yahay. Soomaaliyana maanta wixii ka dambeeya khayraadkeeda hadduu soo baxo dal la dayacay oo aan la ogeyn ma noqon doonto, ayaduna way sogaanaysaa, adduunkuna waa ogaanaya. Cid loo sheeganaya male, sababtoo ah khayraadkii Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Weliba waxaad ogtihiin Soomaali wax waa wada cuntaa. Meel Soomaaliya ay haddii Alla kuuroo cunto ku kala badsato taariikhda lama sheegin. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, dhaaxaad walaac iyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, haddii aadan waanlayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayah.
Mahadsan tahay baarlamaanka sharafta leh. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahay inaasna noo caroonin, waayo waxa aan ku dhex jirno shalay iyo maanta iyo xisaabta aan xirnay iyo tan maanta aan ansixinayno ama aan ka doodaynaba waa xoolo shacabka Soomaaliyeed ee na soo wakiisha ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno. Tusaale ahaan, waxaana aan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013-ka. Waxaana tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayo oo aan ognahay ee tii dhulka la gadaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xerkaas aan lagu soo darin. Annagana gacantaan u taagnay oo waa ansixinay. Kolley aniga uma taagin, waayo waxa aan samaynayo waa waxa oo muxuu ahay la qorayo oo as Ilaahay camal aan ugu raadsanayno waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hor taallo. Horta doodda akhrinta saddexaad keliya waxaad ku soo koobtaa in loo codeeyo, laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay, 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay, waan goobjoogaan u ahayn. 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah, laakiin 2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jartay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambeysay 2021-kii Waxay ahayd 700 oo milyan, 700 oo milyan. Ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad og tihiinba, $200. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhigay. 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa ka daba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno, boqol waxaan dhahohaynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Waxaasoo dhan annagaa mas-uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas-uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo, ama difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqotay. Laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisi yahay, muxuu ahay, iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddiina la yidhaahdo 100, 200 bese, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna. Xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeen, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow. Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina, aan annaga dembi noogula qorin oo dhahna war adeerow miisaaniyaddeeda la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayn. Dalkan xildhibaanaan ka soo ahay, miisaaniyad bi idoon lahayn oo ka siroo carabaha laga soo qaado, sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo. Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo. Haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinay oon xisaab xer waa aan dhahnay. Hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan qaraxa aa looga sheekeen dilira, nin inta u bareera furaayo naguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo.